Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeenii metric systemka. Maanta waxaan ka hadli doonaa masska. Physicska marka la joogo, masska iyo weightka way isku qaldaan ardayda inta badan. Tusaale yar haddaan ku siiyo, weightkaaga markaad joogtid Jupiter ama aad joogtid Mars ama aad joogtid Earthigan aan ku noolnahay, weightkaaga wuu isbedelayaa. Tusaale Earthi markaad joogtid, waa masskaaga waxaa lagu dhufanayaa 9.8 ayaa lagu dhufanaya, gravitational force, gravitational earthiga ayaa lagu dhufanaya ama forcega wax loo yaqaan. Balse marka laga hadlayo masska, meel walbaa tagtid isma bedelayda, maxaa yeelay waa xubnaha ka koobantaa, gacantaada, madaxaaga, jirkaaga, culeyska. Laakiin in physics yahanada still xitaa ma garanayaan fundamentalka ka dambeeya waxa mass la yidhahdo. Sida aanan loo garanaynin waxaa loo yaqaano charge. Chargegan electricityga ilaa hadda fundamentalkeeda lama garanayo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa masska waad dareemi kartaa, bir culus iyo haddaad qaadid iyo bir fudud ama wax suuf haddaad qaadid inay kala culus yihiin. Laakiin sida aad ku kala dareemaysid waa dareemo Ilaahay ku sii, laakiin in physics ahaan asalkeedu waxay ka koobantaa lama yaqaan. Waa adigoo qol soo galay, dhala barafuuna jibshay, qolkiina waa carfi, laakiin barafuunka miyaad arkaydaa meeshu ka baxayo? Waa maya. Laakiin dareen waxaa ku galaya ah in qolkan la barfuumiyey. Waa dareen Ilaahayna siiye. Marka sidoo kale chargega marka laga hadlayo physicska waa similar. Fundamentalka waxa ka dambeeya ma garan karaan, Ilaahay ayaa og. Marka masska waxaa lagu heshiiyey in lagu cabiro waxa la yidhahda gram ayaa base unit loo qaatay. Sidaa ujeedin, decagram, deca waxa la yidhahdaa ka soo hadlay, DAG gaas ayaa loo soo kaabshaa, hectogram, kilogram waa kunkii. Marka wax isbedelaya marka ma jirto. Marka waxaan isticmaali doonaa milligram, centigram waa isticmaali doonaa, gram waa isticmaali doonaa, kilogramna waa isticmaalnaa. Laakiin hectogram wax isticmaala ma arkin, iyo decagram iyo decigramba. Laakiin centigramkaas waa la isticmaala, milligramkana aad weliba loosii isticmaalaa, iyo gram iyo kilogram. Marka tusaalaheena marka intaas ayaan ku salayn doonaa. Agaag, waxaan soo gaarna marka conversioniskeenii. Conversionka qaabka u isticmaalaynay lengthka ayaynu u isticmaali doonaa gramska markaan ka hadlayno. Mathalan, tusaale ahaan, waxaan haysanaa 420 gram ayaan haysanaa. Kilogram ayaan u bedelaynaa. Marka maxaan joogaa marka gram oo tiro yar ah, maxaan u socdaa kilogram oo tiro weyn ah. Maxaan sameynaya marka? Waa u qaybinayaa. Marka 420 ayaa waxaa u qaybinayaa 1000 ayaan u qaybinayaa. Marka haddaan 420 1000 u qaybiyo, waa 0.42 kilogram. Marka of course waa inay yaraataa, kilogramku inuu yar yahay. Macquul maahan 420 wax ka badan, sababtoo gramka ayaa yar. Si lamid ah isku day adiga 7421 gram inaad kilogram u bedeshid. Marka kiiloodu marka waa tiro marka oo aad u weyn. Marka maxaan sameynayaa? Marka kunkii oo keliya ayaan u qaybinayaa. Maxaan helayaa? 7.421 ayaan helayaa. Waadoo tiri 7421. Halkaan ayaan kasoo socdaa, halkaan ayaan ku socdaa. Marka pointiga halkan ayuu ii taagnaay. Kow, labo, saddex movement ayaa soo sameeyey. Waxaan haystaa haddana milligram, waxaan u socdaa gram. Maxaan sameynaya? Milligram ayaa haystaa, gram ayaan u socdaa. Pointiga meeqa mar ayaan soo rarayaa? Marka one seven, pointiga kow, labo, saddex, markaas ayay noqonaya. Marka waa 0.127 ayay noqonaysaa marka gram. Hagaag, halkan marka waxaan ku haysanaa 4.2 kilogram. Waxaan u bedelaynaa, oh, kilo may qalad waaye, aan iraahdo gram ayaa waxaan u bedelayaa gram. Marka aniga marka tiro weyn ayaan joogaa, tiro yar ayaan u socdaa. Marka waa ku dhufanaya. Marka 4.2 lagu dhuftay 1000 ayaan leeyahay. Marka kan ayaan dhowr mar shifting kusoo sameynaya. Maxay noqonaydaa marka? Waa afar comma laba boqol, 4200.
Lamid ah gram ayaan haystaa, decagram. Hagaag, markaan waxaan isticmaalnay wax kale ayaan isticmaalnay. Gram ayaan joogaa, decagram ayaan u socdaa oo tiro yar ah. Marka maxaan sameynayaa? Marka tiro yar ayaan u socdaa, waa ku dhufanaya. Marka maxaan ku dhufanaya? Marka meeqa ii jirtaa? Marka waxay ii jirtaa hal eber ayay ii jirtaa. 10 ayaan ku dhufanayaa oo waa afar, maxaa yeelay 0.4 markii aad muxuu ahaay dhaqaajinayso pointiga halkan hal mar geysid, waxaad helaydaa 04 ayaad helaydaa. Zeroda marka wax macnaa ma sameynayda, 4 decagram waa. Waxaan haysanaa intaanoo gram ayaan haysanaa. Waxaan u bedelaynaa milligram. Maxaan sameynaynaa marka? Tiro waxaan joognaa weyn, waxaan u soconnaa tiro yar, waan ku dhufanaynaa. Marka waa 45.6. Si kale haddaad u fiirisid waa 0456. Saddex goor ayaan dhaqaajinaynaa: kow, labo, saddex. Waxay noqonay 0045.6. Labadan eber wax macnaa marka kuma sameynayaan. Hagaag, halkan waxaan ku haysanaa dhowr waxyaalood oo cabiro kala duwan ah sida aan lengthka ku haysanay. Waxaan jeclaan lahaa intaan aniga isku dayin dhammaan inaad adiga isku daydid. Bal eeg inta qaybood aad saxday. Marka haddii aan ka shaqeeyo, marka halkan waxaan ku haystaa 3 kilogram iyo 922 gram. Maxaan u bedelayaa marka? Kilogram ayaan dhammaanteed u bedelayaa. Already kilogram waan haystay, kan ayaan waxaan u bedelayaa kilogram. Marka tiro yar ayaan joogaa, marka tiro weyn ayaan u socdaa. Marka maxay noqonaydaa? Marka waxaan u qaybinayaa 1000 ayaan u qaybinayaa. Waxay noqonaydaa 3.922 ayay noqonaydaa, sababtoo ah 922 markii loo qaybsho 1000 waa 0.922. Si lamid ah waxaan joogaa 7 gram iyo waxaan haystaa 891 milligram. Gram ayaan u socdaa. Marka waxaan leeyahay 891 milligram. Waxaan u socdaa gram ayaan u socdaa oo tiro weyn ah. Marka maa u qaybinayaa saddex goor oo pointiga soo rarayaa: kow, labo, saddex. So marka waxaan helayaa toddobadan halkaas ayay ii ooli doontaa, waa 7.891. Inaan fahantaa rajeynayaa, maxaa yeelay 0.891 ayaa waxaan u geeyey toddoba oo keliya. Halkan waxaan ku haystaa laba cabir oo kala duwan. Waxaan u bedelayaa cabir kale oo ka gedisan. Marka waa ka soo hadalnay labada mid kamid a waa inaan go'aansanaa inaan bedelno. Let's say kilogramkan gram u bedelno, maxaan helaynaa? 7000 ayay noqon doontaa. Markaa gram u bedelo, waxaan u geynayaa 430. Waxay noqonaydaa 7430. Haddaan milligram marka u bedelo, waxaan ku darayaa saddex eber oo kaleeto: kow, labo, saddex. Waxaan rajeynaya halkaas iima deeqeyda. Marka waxay noqonaya 7,430,000 oo milligram ayay noqonaydaa. Si lamid a halkan waxaan ku haystaa 0.3 kilogram iyo 720 milligram. Marka kilogram halkan ayaan ku haystaa, milligram halkan ayaan ku haystaa. Halkaa u socdana waa halkan dhex bartanka ah fancy. Marka ma halkan aan kasoo dhaqaaqaa oo halkan miyaan imaadaa, mise mid kasta goonidiisa ayaan uga soo dhaqaaqaa? Let's say mid kasta goonidiisa aan uga soo dhaqaaqno. It's kind of fun, wax badan waa sameyn. 0.3 kilogram markaan gram u bedelaya, marka maxay noqonaydaa? Marka waxaan ku dhufanaya sax 1000 ayaan ku dhufanaya, soo ma? So marka waxay noqonaya eberta ayaan dhowr marar ah. Marka waxay la mid noqonaysaa 300 ayay la mid noqonaysaa. Sidoo kaleeto oo gram ayaan halkaas ku haystaa. Sidoo kaleeto 720 milligram ayaan joogaa. Maxaan sameynaa? 1000 ayaan u qaybinayaa iyada, 1000 ayaan u qaybinayaa, sax? 0.72 waaye. Zerodaas wax macnaa ma sameynaydo. Marka labadan haddaan isku daro, marka gram labadan haddaan isku daro, marka maxay noqonaydaa? 300 Dhibic 72 gram ayay noqdeen. Inay qaadaysaan jeclahay. 300.72 way qaaday.